Laakiin laga aqbali maayo. Yay ku talagelin dadka soonka iska afuray cudurlaa hadday soo qalayaan qalla in laga aqbalayo. Yay ku talagelin. Waan gaari doonaa qallaha marka laga hadlayo hadallada ay culimmadu ka qabaan iyo waxay isu daliishanayaan iyo siday isu radinayaan iyo sida wejiga looga garaacaya dadka odhanaya waxbaa lasoo qallayn karaa inta ka soxa looga tago wejigaa laga garaaci doonaa. Wejiga run baa laysu sheegay. Maxaa yeelay hadday dhalato camalka inta iska dayaan soo qallayn karaya, waxaa dhalanaya xikmadii Ilaahay salaadaha waqti waqti ugu yeelay inaysan qiimo lahayn. Shanta salaadood waan ka wada tegaya, cishaa marka la gaaro isku jublay doonaa, waa wada qallaynaya. Maxaa ka macnaa? No, saasaa ka imaan doona. No, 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 waayo no xamara ku gurto naga dhaafo no. Ee waxaad yeelaysaan diinta sayta uqaad oo rabbi laga boqo subxaana watacaala. Xaqiiqada noocaas weeyaan. Marka ikhwaani, soonka qiimaha iska leh axkaamtiisa iyo waxa uu ku burayo baan daraasa ku samayn doonaa labada cashar nagu soo foodalay. Bal waxaan ku dadaali doonaa inaan soo kookoobo si uusan aanan soonka uga bixin oonan bado kale u dabaalan. Waan soo mulakhasin, waan soo qorqorin, bal saan isu ilaaliyo. Haddii kale soon anoo ka hadlaya laga yaabaa inaan qabiil idinla aado, maxaa yeele waana wereersay halkan xanadiisa naga batay, ama aan idinla aadno Yurub iyo meel kale. Marka bal waan isku dayi doonaa inaan isku celceliyo dhinaca.